Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Xood TV. Daawadayaal, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aad nooga barateen. Qodobada warkayga caawa aan idinku hayno waxaa ka mid ah Fahiimo Quuje oo xaflad ay u sameysay beesha Arab. Hadallada ay halkaa ka jeedisay oo faahfaahsan baanu idiin haynaa.
Baashii ku dhalay baar hooyadii bahdii ay ahayd baha ayeeyada ayaa ku baashire bilan soo dhowow.
Iyo afarta maqan Dhulbahantana waa Somaliland. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay adeerkay Garaad Cabdiqani. Waxaan qaatay go-aankii uu qaatay Maxamed Cabdulle oo naanaystiisu ahay Farxaan. Intaas kama fiicna iyo afarta maqani. Intaasaa la mabda ahay. Dhulbahantana waa Somaliland, uguma horeeyo ugumana dambeeyo.
Waxaa kaloo barnaamijkayga aad ku maqli doontaan madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta soo booqday xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye, lana kulmay guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed. Waxaa kaloo oo isna barnaamijkayaga aad ku maqli doontaan golihii deegaanka ee magaalada Berbera oo kal fadhigiisii ay lahaayeen ay xukuumaddu si cad u joojisay. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan baanu barnaamijkayaga idinku haynaa. Daawadayaal, soo dhawaada, channelka subscribe saara, muuqaaladana share gareeya, wixii fikir iyo faalla aad haysaana xagga hoose dhugu reeba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa alaba barnaamijyadan aad uga barateen inuu falanqeeyo Cabdishakuur Faarax Salebaan oo hortayda fadhiya. Su-aasha ugu horeysa aan weydiinaya waxaa weeye, Cabdishakuur, waxaa maanta kulmay labadii oday, waa madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi iyo guddoomiyihii xisbiga Maxamed Kaahin Axmed, oo beryahan hadalkooda iyo hadalhayntooda iyo kala fogaanshahooda iyo xanaftooda iyo xurguftooda iyo istijiidkooda socday. Maanta salaan bay isgeliyeen. Bal waxay is yidhaahdeen iyo xaaladda xisbiga Kulmiye iyo labadii oday oo kulmay, ma tahay rajada xisbiga Kulmiye inay soo noqonayso? Bal halkaa nooga bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadash TV gana waa salaameynaa. Su-aasha aad weydiisay haddaan ku dhawaado, horta Xoo TV cidna uguma xogaalsanaa arrimaha xisbiga Kulmiye.
Waan garta, in badan baad ka hadashay.
In badan baanu ka hadalnay.
Waa garta.
Warbaahintii ugu horreysay ee sheegtay in madaxweynuhuna imanayo xarunta xisbigaanu nahay.
Waa garta.
Dad baa arrintaa nagula yaabanaa u arkeeyey wax aan dhici karaynin oo macquul ahayn.
Waa garta.
Laakiin maanta indhahooda shana waa kaa Muuse Biixi Cabdi intuu soo lugeeyey ugu galay guddoomiye.
Dhexdhexaadinta aad sheegtay baa midho dhal noqotay malmarka.
Midho dhal weeye.
Waa garta.
Kulankii meesha ka dhacay falanqeyn badan baa ka soo baxday.
Waa garta.
Laakiin falanqeynta intaynaan u gelin, wuxuu saaka booqday guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, shir dambana uu ka dhacay. Dee waad aragtaa markaa hawsha halkay marayso.
Marka madaxweynuhu booqashadiisan ma waxa weeyaan xisbigii Kulmiyaan imi, cadhadii waa ka soo noqday, khaladaadkii Maxamed Kaahin tabanayey waa laga soo noqday, Muuse khaladkiisii iyo garabkii watay wuu qaatay, wayse soo dhiibeen garabkii fallaagada xisbiga Kulmiye ahayd miya?
Horta waxa weeye, fallaaga ma jirto, kala aragti duwanaansho wuu jiraa. Xisbiga Kulmiyana mabda'a kala aragti duwanaanshaha iyo khilaafku waa wax in badan soo jiray. Arrintaa ku noqon mayno, wax badan baynu ka sheekayna marka. Laakiin waxaa gobonimadu tahay marka xaaladdu ay kaabiga tagto, ya shirkuna kaabiga taagan yahay, inaan lagu kala cadhoon leehdo hebel baa shirkii ka maqano si aan xisbigii kaga tegay. Muhiimaddu intaasay ahayd. Madaxweynuhuna saaka wuxuu gogol xaadh u ahaa inuu shirka xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe uu imanayo, kasoo qayb geli doono.
imanaya Waa garta.
Isagii garabkiisii siyaasiga ahaa ee Saajid iyo u horeeyeen ee guddoomiyaha ka aragti duwanaa qaabka shirka loo qabanayo. Waxa laysku qabtayna wuxuu ahaa shirweynaha ayaa la horreysiinayaa mee shirka golaha dhexaa la horreysiinaya. Arrintaa khilaafkuna wuxuu salka ku hayay, aniga xalay ka hadlay barnaamijka hore, guddoonka xisbiga Kulmiye.
Waayo Cabdishakuur, waxaa laga yaabaa adigu xisbiga Kulmiye wanaagiisa iyo horumarkiisa iyo inuu si fiican loo heshiiyo inaad jeceshahay oo aanad ku dhiiran dhaliilaha iyo eedaha meesha jira. Laakiin markaad madaxweynihii hore Somaliland Muuse Biixi Cabdino Wuu hadlay oo wuxuu sheegay inuu xarunta xisbiga soo booqday, inay guddoomiyaha wada hadleen, laakiin waxbaan isku afkaranay weli mu odhan.
Waay.
Marka laakiinse psychology ahaan sida wejiyadooda iyo maaragtay systemkooda la yar eego, weli cadha labada oday ka muuqatay.
Waay.
Waxaa taa u leeyahay, waxaa jirtay maruu meel taagnaayo kamarada lagu qabtay oo islaani Muuse Biixi kusoo ordisay oo aanu si ugu joojin madaxweynaha wejigiisa markaad yaro qiimeyso.
Waay. Waay.
Marka ma la odhan karaa way kulmeen, laakiinse wax rajo ah ama wax midho dhala oo laisku afkartay ma jirto?
Horta dee marka labada oday kulmeen waxaad arkaysaa in indho badan hayeen, falanqayn badan aan sheegayn way kasoo baxday. Adigu mid baad iminka sheegtay, waxaa ka mid ahaa oo iminka biraha bulshada wareegaya in la yidhi Maxamed Kaahin baa salaantii Muuse Biixi ka qaadi waayey iyo Saajin oo bahdilay oo waxaa markaa kamarada lagu qabtay madaxweyne Muuse Biixi oo gacanta taagaya
Iyo Maxamed Kaahin oo halkiisa iska fadha Oo kursigiisa iska fadhiya.
iyo Maxamed Kaahin oo gacmuhu u laaban yihiin. Haa.
Waa gartay.
Horta kulanku kadis buu ahaa, guddoomiyahana looma sheegin, waayo soo dhaweyn rasmiyaa la samayn lahaa. Muuse Biixi gurigu ka soo baxay xarunta xisbiga si kadisaa wuu booqday, soo mad garan. Madaxweyneheenii hore ee shanaad Muuse Biixi Cabdina maaha nin sidaa laga qaadi waayo. Maxamed Kaahina gobonimo daradaa ma laha inuu Muuse Biixi 50 sano saaxiib ahaa inuu salaanta ka qaadi waayo. Arrintu kadisun bay u dhacday. Markii uu la hadlay uu ku yidhi gacanta miyaad keenayn, Maxamed Kaahin wuxuu u jawaabay dee gacantaadii baa meesha maraysay, maanta gacantaydu waxba tari mayso. Yacni kaadirkii ugu weynaa xisbigaa maanta taaganow salaan wax ka qiimo weyn baad ayaad u qalantoo leedahay. Waxaad tidhi madaxweynaha kamay muuqan hadalkiisa inay wax isafgaradahi dhaceen, way ka muuqatay. Qodobada ugu waaweyn ee statementka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi soo saareen waxaa ku jirtay xisbiga Kulmiye wuxuu dhaxal u leeyahay arrimaha lagu kala aragti doonaado in is-afgarad iyo wadahadal iyo heshiis lagu dhameeyo. Dee waxaa ku hadhay markaa ee aynu sugaynaa ee heshiis ka duwan muxuu yahay marka?
Waayahay, dhammaantiin guul baynu u rajeynaa xisbiga Kulmiye iyo inuu arrimihiisa khilaafka uu dhamaysto. Intaasaynu kaga gudbaynaa.
Waay.
Barnaamijyadan dambe aynu ku faanqeyn doonaa wixii kasoo kordha. Waxaynu u gudbaynaa laakiin Fahimo Quujo, inantii lasoo dhaweeyey waxaa xaflad u qabtay beesha Arab. Mas-uuliyiin kalea ku wehelinaysay oo isla beesheeda ahayd oo uu Mahad Cabaashe ka mid yahay, guddoomiye Faratoon ka mid yahay.
Waay.
Halkaa waa ka hadashay. Bal hadaladeedii iyo wixii kaaga baxay.
Fihimo Quuje in iyada oo toddobaad inala joogtay beelihii Somaliland ugu waaweynaa oo beesha Arash Isxaaqta, waa beel milkiya sharaf kule Somaliland, waa beeshii ugu horreysay ee Somaliland ee hub wareejisay suldaankeedii. Somaliland kaloo dhan baqayso oo isle waxa weeye hubka inta hadhow lagaa dhigo ayaa aayar dee lagu soo gaadayaayoo magaranaysa howlahaaga la bilaqaysanaya. Waxay ahayd beeshii ugu horreysay ee ciidan qaramaysa hubna wareejisa. Marka beelaha Somaliland marka la eegayo waa beelaha halganka iyo Somalilandnimada ku suntan, weliba beelaha kale uga lax jeclo badan, iyadoo manfaca laga badsado. Waxay kuu sheegaysaa horta taariikhdaasi waxay ahayd, arrintaasi waxay ahayd inay beeshadka taariikhda ee warbaahinta maanta qabsato. Fihimo Quuje in toddobaad ka bacdi ay Somaliland dadkii deganaa in durtaba soo dhaweynta intaa leeg loo sameynaya ee waxay ka markhaati kacaysaa in dadka Somaliland qadiyadda iyo mabda'a Somalilandnimadu wax kasta kala wen yahay, inay wax kasta siisanayaan, iyadoo la ogaa dhibaatadii ka dhacday bariga Sool iyo magaalada Laascaanood iyo wixii dad ku dhintay iyo wixii dhibaato ku dhacday iyo wixii khasaare maal iyo naf lahaaba ku dhacay, in dadkii hogaaminayay ee ku jiray dagaalka maanta soo dhaweynta iyo xafladda iyo qiimaha loogu sameeyey Hargeysa waxay ka markhaati kacaysaa in dadka reer Somaliland wax kasta uu kala qiimo badan yahay qadiyadooda iyo calankooda dunida ka muuqda. Dadka reer Somaliland target bay leeyihiin ka shisheeya ba isrixriixay, waxay doonayeen dadkoodan inuu dunida ka mid noqdo. Fariin aada u weyn bay diraysa maanta. Waxay ahayd inay Aljazeera iyo arrintaa ka faalloodaan iyo CNN, warbaahinada dunida ugu waaweyn.
Iyaduna waxay sheegtay in Dhulbahante soo socdo.
Ma khaldana, ma khaldana. Dunida waxaa hadha un dadka mabda iyo qadiyadu nool. Somaliland wax allaaliya wixiiba inay tiri xalidhale baanu ka noqonay oo ay arrintaa cafis ka muujiso oo dadkii dagaalada aynu ogeyn ee khasaariya naf iyo maalba ka dhacay hogaaminayey xafladaha intaa leeg iyo soo dhaweynta intaa leeg Hargeysa loogu sameynayo, waxay ka markhaati kacaysaa inay dadka reer Somaliland yihiin dad lafta iyo dhuuxa ka goba.
Reer Burco ma soo dhaweynayaan, Cabdishakuur? Iyo imika waxaad sheegtay in beesha Arab soo dhaweysay, beelaha kaloo dhan talo ma soo dhaweyn doonaan oo Burco ma tegi doontaayo?
Horta dee Beesha Araftee xafladday ku magacownay, cid kastaa meesha way ka hadasay.
Gobolada ma wada maraysaa talo? Waa gartay.
Mas-uul kastaana wuu ka hadla. Dadka reer Somaliland oo dhanna way soo dhaweeyey. Xoogaa yaroo dumar oo cadifiyeysan.
Hay, ma Sariina unbay ku jiraysaa mise gobolada ma mari karta?
Meel kasta way maraysa. Waxaan ku yidhi, dadka reer Somaliland qadiyadooda ay xambaarsan yihiin iyo calankooda ayaa wax kasta kala qiimo badan. Waan arkay dumar xamaasadaysan oo cadifyad yar hayso, laakiin waxa weeye dadka caqliga laa taliya dunida. Dadka nationka maatada ma hogaamiso, dadka illeedkaa fekeraya ayaa hogaamiya. Dadkaasina maaha dad tirsada shalay baanu islaynay iyo halkalaanu marnay iyo waxaynu isu haynay aana qabiil iyo dad waxaa tirsada maaha. Qaranna ciilqabnimo looguma dhiso. Qaranku waxaa la doonaya in booga inta ka waaweyn laga bogsado ya oo dabeetana saro looga kaco. Dadka reer Somaliland ee arrintaa hibanaya waxaan leeyahay, weliba gaar ahaan u badnaa beelaha bariga Somaliland oo ay beesha Habar Jecla ka mid ahay.
Waa gartay.
Dad baan arkaya islaamo iyo soo duubaya oo arrintaa ku celcelinaya oo le halkana waxaa dhaqan maynaan lahayn cabatin iyo cabash iyo calaacal inaynu gabadh.
Inaba dad way nagu maqan yihiin haddii.
Haa, dad way nagu maqan yihiin, cid kasta meel ku dhimantay, weliba khasaaro dhinacan ku badnaa hadda soo maad garan. Waxa weeye dad waxaa hibda oo arrintaa ka hadla oo kusoo celceliya laynaguma aqoon, waa ceeb. Wuxuu waa afa dumara, iska daa dumara, Firdhiya maanta hadduu yimaado dadka ugu waaweyn iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa inay Soomaalinimadu wax walba inagala weynaata.
Waa inay tahay nagala wanaagta, markaasaa qarankeenu qiimo yeelanaya dunida.
Waa yahay, si fiican baad u dhigtay. Qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeena waxaan ku weydiinaya, Cabdishakuur, baryahan wayna ogeyn barnaamijyo badan baad kaga hadashay arrintii Berbera iyo golihii deegaanka is haystay. Ilaa lahaa kalfadhigii waa qaar baa mid hebel baa haysta kaldheerigii kalfadhiga. Marka xukuumadda inta badan lagu eedeynayay inay hortaagan tahay arrintaasi, xaggee ku dambeysay?
Arrintaasi xukuumaddu arrintii ay lahayd iyo guushii ay lahayd horta way ka gaadhay. Guushii ay lahayd way ka gaadhay. Maantana si rasmi ah ayay u joojisay wasaaraddii dowladaha hoose. Waxaa hadlay wasiir ku-xigeenkii Xamarji, ninkii la odhan jiray. Wuxuu yidhi kalfadhigaa si rasmi aan u joojinay. Hadda ogow, xildhibaanada sideed ahi waa diyaar. Markii hore waxay lahayd mid baa laga soo
Kalfadhi magaalo, Cabdishakuur, oo golo deegaan weliba aqlabiyad ku dooranayaan, xukuumaddu sharcigan ay ku joojinayso marka laga yimaado hebelba hebel ka wanaagsan, meelay sharci jebinahayn?
Horta xukuumaddu duruufta eegaysa waa inay ku dhisan.
Ileen tabashadan waxaa qabta bulshada degan magaalada oo dhibkuna ku dhacayo. Marka inay yidhaahdaan dadkii magaaladu naga bedela systemkan oo kaldheerigii golaha deegaanku la haysto, inay xukuumaddu baawar gaara ku joojiso soo khalad maa?
Horta duruuftay ku xidhanta, horaan u sheegay duruufta sababtay ku xidhantayna waxa weeye xukuumaddu dee horta innaga xukuumadda meesha fadhiisataa iyadunbaa boqora. Autocracy wax la yidhahdaa inaga noo shaqeeyo. Systemka iyo maamulka xukuumadda markaa taagan ayaa shaqeysa. Sharci ahaan marka la eego, sideedda xildhibaan ee aqlabiyadda haystaa waa sharci ay ku taagan yihiin inay yidhahdaan xubinta golaha deegaanka Maayarka annagaa dooranayna, kaana waynu ka ridayna, kana waanu saarayna.
Annaga maayarka dooranayna.
Laakiin xukuumadda danta ugu weyn ee ka lahayd waxa weeye in cidin hore soo dhiibi waayo. Wuxuu ku adkaystay inuu xisbiga Kulmiye yahay, soo maad garan. Xukuumaddu markaa ruuxii iminka Cabdishakuur Cidin xukuumadda isagaa maanta hoos taagan. Wuu u yimi, wuxuu yidhi arrintaa igu astura iyo hor istaaga, wax alaali waxaad doonaysaa idinkuna waa idiin yeelaya, xisbigiina kusoo biiray. Waad maqli doontaa hadalkaygana meel ku qoro. 2 bilood ka bacdi ama 3 bilood ka bacdi waxaynu arkaynaa Cabdishakuur Cidin oo xaflad loo qabtay oo laleeyahay xisbiga Wadani.
Marka waa sharci darro xukuumadda faa'iide laakiin u ah.
Waxa weeye waa sharci darro xukuumadda faa'iido u ah. Arrinta ugu weyn ee waddan lahayd iyo ruxruxii xukuumadduna dee ina Cidin inuu isadkaynayo lahaa Kulmiyaan hayo anugu iyo xukuumaddana waan la shaqaynaya, meesha way ka baxday maanta. Waa ka yidhi marada igu qabta dee ee nimankii sideedii nina sharciga ahaa la hor istaagay. Waxa lagaga bedelanaya waa inuu xisbiga Wadani si rasmi isugu soo dhiibo oo yidhaahdo waxaan ka mid ahay oo ku biiro xisbiga Wadani. Inta meesha ku jirta intaas ahayd. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.